Minkum haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daran unbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Yacni waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto midaan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay, oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaa fadhiya, gaajaan u liitaay. Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneera oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi kari laha, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qabaa, waxaa layna yidhi kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaannu haysanno caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahay in taaj saaran yahay, laakiin aanu arkaynin. Waxay idhahdaan sixadu caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adigu waxa laga yaaba inaad dayrinayso leedahay maxaan haystaa? Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba waa sida. Qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeya. Hal qisaan idiin tilmaami doona. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Badar, way guulaysteen. Dagaalkii Uxud way guulaysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, haniimadii iyo wixii bay gurteen. Iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya, waa tii dhibtu dhacday ee saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaadda ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaaheen haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jebiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badh baa firdhadkii Madiine galay. Taa waxaa kaga sii daran, iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey la leeyahay Nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen. Ilaa Sacd ibnu Rabiica, axad saxaaba, uu soo maro, uu Cumar iyo rag meel fadhiyuu yidhaha war maxaa qabanaysaan? Markaasay dhaha maxaanu samaynaa, dee nebigiiba la diliyey.
Cafwan, aadan uga xumaa sheekha problemka ka qaado.
Saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhimaya, iskaba fadhfadhiisteen, Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay, waxaa Rabbi tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad xustaan markaa sii yaacayseen baa la yidhi aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayay. Rabbi wuxuu leeyahy wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum baa la yidhi, ghamman bighammin, murugo murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyey. Culammadu waxay idhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fij'atan baa la tasixiyey. Culamaai nafsi aayaddan markay sharxayan waxay leeyihiin saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi Nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fij'atan waxaa caddaaday inaan Nebi Maxamed dhimana uu dagaalka joogo, goobta taagan yahay. Dabeetana waa farxeen.
Farxadday Nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada qammi, qammigii hore hasiimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay qammigii dambe ah nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen, waxa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidalik baa Ilahay leeyahy likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa ahaabakum baa la yidhi ghamman bighammin. Maxaa loogu abaalmariyey hamiga hamiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa Ilahay yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore idinku dhacee mashkiladaha aa u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan. Iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto, taadii waad ilaabaysaa. Adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yaraato, maalan gaadhaa kula qallimay adiga iyo afartaadii carruuraba, aad miyir beesha, hadhow baad soo mirowda, bal warrama baad tidhi. Markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda alxamdulilahi rabbil caalamiin, waayo waxaad lahayd afartiiba tage. Laakiin markaan laba qura waad ogoshay, haddii lababa soo hadhay, ilaan halkaad joogtay aad ka fakeraysay waxay ahayd inaad afartaba weydo, laakiin haddii.